Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Si aad arkaysaan, maanta waxaa xarunta xisbiga Samadoon isugu yimid xubnaha xisbiga Samadoon, gaar ahaan guddiga fulinta, oo kulan ka lahaa arrimaha maanta taagan, waxayna ka soo saareen war-saxaafeedkan. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen xubnaha xisbiga Samadoon ayay kaga wada hadleen marxaladda siyaasadeed ee uu dalku ku sugan yahay ama uu wajahayo. Xubnaha xisbigu waxay diiradda saareen arrimaha isbahaysiga gaarka ah, isbahaysiga qaar ka mid a axsaabta dalku samaysteen, arrimaha doorashooyinka, xasiloonida siyaasadeed iyo arrimaha dastuurka. Waxayna baaq arrimahaas ku saabsan u soo jeediyeen dowladda federaalka ah iyo axsaabta siyaasadeed ee qaranka si loo helo degenaansho siyaasadeed oo suuro gelisa horumarka dalka. Haddaba, falanqeyn dheer kadib, waxay soo saareen war-saxaafadeedka soo socda. Arrimaha isbahaysiyada qaar ka mid a axsaabta. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu caddeynayaa inuusan ka mid noqonin isbahaysiyada qaar ka mid a axsaabtu ay samaysteen, wuxuuna beeninayaa sheegashooyinka ku aadan arrintaas. Laba, xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa xisbiyada siyaasadda inay ka shaqeeyaan sidii dalka doorasho uga dhici lahayd oo aysan sabab ugu noqon in doorashadu qabsoomi weydo. Arrimaha doorashooyinka. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu codkiisa ku biirinayaa baaqyada isdaba joogga ah ee ka kala imaanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, axsaabta qaranka iyo beesha caalamka ee ku saabsan qabasho doorasho xilligeeda ku dhacda oo ay axsaabtu ku tartamaan. Laba, xisbiga Samadoon wuxuu u soo jeedinayaa dowladda inay samaysato xisbiga ay uga qayb qaadan lahayd doorashooyinka si meesha uga baxdo tuhunka ku aadan muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda. Saddex, xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay dedejiyaan meelmarinta sharciga doorashooyinka oo muddo badan horyaalla. Qodob kale, xasiloonida siyaasadeed. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu cambaareynayaa ficilada iyo kicinta xasilooni darrada siyaasadeed oo ku dhisan dano gaar ah oo aan u adeegaynin danaha shacabka iyo qarannimada dalka. Laba, xisbiga Samadoon wuxuu hoosta ka xariiqayaa in xasilooni siyaasadeed ay door weyn ka ciyaari karto qabsoomidda doorashooyinka, la'aanteedna ay sababi karto dib u dhaceeda. Saddex, xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada dalka in la wada ilaaliyo deganaanshaha dalka, dastuurka dalka, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed. Arrimaha dastuurka ugu dambeyn. Kow, xisbigu wuxuu caddeynayaa in ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda dalka ay tahay mas'uuliyad wadareed saaran dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Laba, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka inay dardar geliso dhammaystirka dastuurka, si taas loo gaarana waa in dib loo bilaabo wadahadalladii iyo wadaxaajoodkii Somaliland. Aad ba umahadsantihiin.